Tababarkan oo shantii maalmood ee u dambeysay la siinaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa ku saabsanaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkan, iyadoona tababarkan uu ku saabsanaa xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bani'aadamka, kaas oo loogu talagalay in lagu tayeeyo ciidamada xoogga dalka qaybtooda ku sugan magaalada Kismaayo. Munaasabadda xiritaanka tababarka intii ay socotay waxaa goobjoog ahaa madaxa xafiiska UNSOM ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee Jubbaland. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal kooban ka soo jeediyey kana mahadceliyey waxyaabihii la baray saraakiishii tababarka loo fidiyey, waxaana ay sheegeen.
Jubbaland Kismaayo. Annaguna waxaan aad uga faa'iidaysanaa sidii runtii ah tababarka shanta beri ahaa ee ku saabsanaa xuquuqul insaanka, oo wax fara badan oo ku saabsan sharciyada caalamiga ah ama kuwa xuquuqul insaanka.
Sidoo kale waxaa goobta hadalkooban ka soo jeediyey Kabtan Bashiir Sheekh Ibraahim Cabdulaahi oo ah kusimaha taliyaha guutada 11aad ee ciidanka xoogga dalka, ahna madaxa saadka ee ciidanka.
Macallimiintii waxayna baraysay iyo qolooyinkan UNSOM oo shaqada fangareynaya. Intaas ka bacdi, idinka waxaan idinkula dardaarmayaa wixii aad barateen oo halkan aad ka qaadateen in aad ku dabaqdaan ciidamadiinna.
Gabagabadii waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey Dr Magnus Bjarnason oo ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Congratulations. I hope you found it interesting and useful and learned some new things. We learn all our life, from when we are born until we are old people. We always learn new things. I do not want to talk a lot. We are at the end of a long day and a long week, but again, congratulations to you all, and thank you so much for participating.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.